Shaki kuma jiro inay ragga ku fiican yihiin maamulka iyo maaraynta, in badanna ay ugu horreeyaan, saamayn badanna ay dunidu ku leeyihiin markii lala barbardhigo haweenka. Balse haweenku waa ugu fiican yihiin maamulka iyo maaraynta ragga in badan. Balse ma isweydiisa farqiga u dhexeeya? Markay imaado hamiga iyo howlballaarinta iyo shaqada iyo ganacsigu, raggu wuxuu jecel yahay inuu wax walba gacanta ku dhigo, halka haweenaydu ay jeceshahay markii la helo fursado fara badan in la koobo fursadahaas. Waana sababta markuu wiilka guul gaaro, xitaa hooyo amba walaasha ama gabadha aad jeceshahay amba gabadha aad guursatay ay kaaga digto gabdhaha amba wiilasha aad ganacsiga la leedahay. Kama ahan xaasinimo, balse waxay ka fikirtay, ay ka walwalsan tahay, ay in badan ka walwalaan dumarku in aanan la weyin fursadda hadda gacanta lagu hayo oo la koobo, halka ragga uu jecel yahay in la ballaariyo fursad kasta si loo helo wax badan. Inaad ifahanta ayaa filaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.